Waxaa jiray hadal maalin dhoweyto, sidaan filaya ina daraad ahayd, uu ka jeediyey Doctor Maxamed Cabdi Gaboose magaalada Gabiiley. Dad badan inay igala soo hadlay aniga suldaan ahaan, hadday tahay qaar Laascaanood jooga, hadday tahay qaar Garoowe jooga, hadday tahay qaar Cerigaabo jooga oo waayeelah. Marka hadalkaasoo doctoorku uu ku sheegay, Allaha u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, laakiin doctoorka kelmad ka soo yeedhay baa dad badani dhibsaday. Kelmaddaasoo ahayd, wuxuu uga jeedaa, annagu maanaan fahminay, inuu yidhi Nebi Muuse waxa soo koriyey Fircoon. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal qadafa. Raaligelin baan ka bixinayaa, mid reer Somaliland oo dhan ay bixinayaan baan ka bixinayaa, mid reernimo iyo geelxajisnimo iyo ehelnimaanu ka bixinaynaa dadkii arrintaa dhibsaday guud ahaan iyo gaar ahaanba, khusuusan dadkii ehelka ahaa ee qoyska ilma carruurta ilma Maxamed Siyaad Barre iyo eheladii iyo cayladda, iyo hadday tahay guud ahaanba beesha Daarood.
Duqaynta laga duqaynaya dhulka magaalada Hargeysa waxa u dheeraa in diyaaradihii ka duuliyey isla madaarka magaalada Hargeysa ay dib u duqaynayaan magaalada Hargeysa. Waxaa duqayntaasi lagu laayay dadkii rayidka ahaa ee ku noolaa gudaha caasimadda Hargeysa, iyadoo intii xoogga ahaydna ay nafta ula carartay xeryihii qaxoontiga Itoobiya. Waxaa dagaalkaasi ku nafwaayey inta la hubo oo keliya 50,000 oo qof, sida ay sheegtay hay-adda Amnesty International, iyadoo kumanaan kalena aan lahayn meel ay jaaniyo cidhib dhigeen.